Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Live Transfer Update. Sheekooyinka suuqaan soo qaadanayna, wararka xanta iyo wararka xaqiiqada ah iyo waxyaabaha trendingka sameynaya. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar. Akhyaarta joogtada nagu xira, muuqaalka noo like gareeya. Maalmahan barnaamijka ma soo qaadan, sababtoo trending kale waxaan haysteen habeenadii Champions League iyo Europa League iyo waxaa waaye trending kale maba jirin, suuqa lama eegi karin, laakiin hadda firaaqaan u haysanaa. Qodobka koowaad soo qaadan xitaa Arsenal kusoo biirtay loolanka loogu jiro ciyaaraanka lagu magacaabo Rafael Leao, kaasoo kooxda AC Milan ka tirsan, kamid ah ciyaartooyda garbaha ka duulaan kuwooda Yurub ugu bandhiga fiican. Bortugiiskan waxaa dul taala 175 milyan oo euro lacagaha qandaraaskiisa lagu jibin karo, laakiin ka hoosa lagu heli karaa. Waxaa leeyahay 80 milyan ilaa 100 milyan oo euro markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado, waa haddii kooxda Rossoneri ay ku fashilmaan inay usoo baxaan xilli ciyaareedka dambe iyo UEFA Champions League. Sidoo kale kooxda London ka dhisan ee Chelsea ayagan hore ayay dabcan u gudbisteen codsi ku aadane Rafael Leao ayaan u baahannahay, sida Football Italia ee daabaceys ayagoo kasoo xigana Tutto Mercato Web. Waxaa laleeyahay kooxda Rossoneri go-aan kasta ee gaaraan waxay ku xiran tahay hadba mustaqbal kooxda sida uu noqonayo iyo haddii xilli ciyaareedka dambe tartamo Yurub ay ciyaari doonaan. Dhinaca kale waxaa leeyahay kooxda Arsenal dhankooda agaasimahooda Andrea Berta taageero u ah Rafael Leao. Xitaa waxaa macquul ah Gabriel Martinelli kooxda inay kaashaan ama Leandro Trossard kooxda inuu ka tago, Raheem Sterling wuu laabanaa. Sidaa darteed saddexdan ciyaartoy laba kamid ah xagaaga baxayaan. Marka Rafael Leao ayay kooxda Arsenal qalqaale ugu jirta. Reer Gunners, soo dhawaada. Marka qodob koowaad idinkaa iskale, maca kalidin Leao ma idin anfacaya. Marka waxaan soo qaadanaynaa Leverkusen, Alonso waa ka tagaa, warkaas waa cadeystay. Akhbaar waxaa soo baxeysa dhankaas Talyaani laga soo daawacayo, kooxda Como macalinkooda Fabregas ayay dooneysaa Leverkusen inay qaataan. Fabregas waa diyaarsan yahay, macalin top ee waasaan ka warqabno. Kooxdiisii Como wuxuu ka keenay Serie B-da, xilli ciyaareedkan Serie A ku haya. Sidaa darteed marka horumarka uu sameynayo awgeed, kooxda Jarmalka waxay diyaar u tahay Cesc Fabregas inay gacanta kusoo dhigaan. Fabregas waxaa le shaqada uu baneeyay dhankaas iyo dabcan Alonso iyo la wareegi doonaa. Xabi Alonso asigana kooxda Real Madrid ayuu qabanaa. Ancelotti wuxuu u socdaa xulka Brazil. Sidaas ayay sheekada noqonaysaa. Marka Fabregas oo Roma iyo kooxa kala duwan u gacan hatina, xitaa qaar kamid ah kooxaha Premier League oo ku jirta Spurs, hadda wuxuu darbidaa inuu aado Bundesliga Jarmalka, horumar ballaaran uu sameeyo. Projectiga Leverkusen cid ku qabsanaysa male, waa lagu garab istaagi doonaa. Ciyaartooy winners meeshaas joogaan. Waxaa le marka waxay noqon doontaa tillaabada saxda ah haddii Cesc Fabregas uu qaado dhankaas iyo kooxda Leverkusen uu qabto. Sidoo kale xitaa baa Leverkusen waxay ka fikirayaan Erik ten Hag, macalinkii hore ee kooxda Manchester United, asigana baagamundo ah, inay shaqadan u dhibaan, inkastoo Ten Hag la xiriirinayo kooxda Roma si uu u bedelo Claudio Ranieri oo markuu xilli ciyaareedkan dhamaado ciyaaraha isaga fadhiisan doono. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Ademola Lookman oo garbaha ka duula, kaasoo Nigerian ka tirsan kooxda Atalanta. Markaan FC Bayern Munich qalqaal ugu jirto. Munich waxay u baahan tahay ciyaaryahan garbaha ka duuli kara, sababtoo Leroy Sané qandaraas ku dhan wuu diiday, kooxda uu isaga tagaa. Kingsley Coman iyo Serge Gnabry sidoo hore khatar uma aha. Hal Michael Olise kaliya xilli ciyaareedkan wada. Sidaa darteed macalin Vincent Kompany ciyaartoydu calaamaysta waxaa ku jiro 27 jirka xilli ciyaareedka hore ka caawiya Atalanta ku guuleysiga Europa League, laacibka Afrika ugu fiican sidoo kale tan tartamayaasha Ballon d'Or ka mid ahaa markii ugu dambeysay. Sidoo kale tan hore u sheegay ciyaaryahankan kooxdana inuu ka tagay Atalanta, inkastoo Juventus iyo marka la fiirsho kooxa kala duwan Paris Saint-Germain iyo qalqaale ugu jiraan, haddana latest update ugu dambeey waxay tahay kooxda Bayern ayaa kusoo biirtay loolanka ciyaaryahankan lagu jiro. Qiimo ahaanna waxaa lagu heli karaa 50 milyan oo euro. Ademola Lookman xilli ciyaareedkan 10 kulan uu ciyaaray, sida xilli ciyaareedkan 19 gool shabaqa gaarsiiyey, toddoba caawin uu sameeyey. Sidoo kalena xilli ciyaareedkan 10 kulan kaliya Serie A lagu soo bilaabo, sababtoo dhaawaciisa ayaa batay. Hadda xitaa kulanka ee Atalanta Roma wajahayaan shakiya ku jiro weekendigan inuu ciyaari karo. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada transferka qeybka ee Barcelona, wiilka lagu magacaabo Angelo Stiller Liverpool uma dhaafayaan. Waa qad dhexay tayo wanaagsan, loo arko Toni Kroos cusub inuu yahay Stuttgart qadka dhexe kaga ciyaara Jarmal lagu qiimeeyo 60 milyan oo euro. Waxay diyaar u yihiin marka Barcelona ciyaaraanka inay ku dagaalamaan sida ay gacanta ugu soo dhigi lahayn. Journalista caanka ee lagu magacaabo, saaxiibayaal, ee ninka arrimaha Jarmalka hadla, Florian Plettenberg, wuxuu leeyahay Barca waxay diyaar u yihiin xagaagan tartan culus inay la galaan kooxda Liverpool si ciyaaraankan loogu guuleysanin. Sidoo kale tani hore wuxuu kaga tirsanaan jiray Angelo Stiller akademiyada kooxda Bayern, laakiin ciyaaryahan la tixgeliyo oo Jarmalka xitaa qaranka loogu wuxuu noqday markii Stuttgart uu ku biiray. Marka Barcelona iyo waxaa leeyahay dabcan Liverpool keeba ku guuleysan doono Angelo Stiller oo 60 milyan oo euro ayay dul taalaa. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa West Ham United ku dhawaaqday afar ciyaartooy kamid ah ciyaartooydii la qaadeen tartanka Conference League 2023 kooxda inay ka tegi doonaan xilli ciyaareedka markuu soo ilaado, kuwaasoo qandaraasado ka dhacayo garoonka caanka London Stadium ma sii joogi doonaa sida hadda ee shaaca laga qaaday. Ciyaartooydaas waxaa kamid ah Vladimir Coufal, Aaron Cresswell, goolhaye Lucas Fabianski, Iyo Danny Ings kulligoodba waxaa la xilli ciyaareedka markuu soo ilaaday ay kooxda ka tegi doonaan. Saddexdan ciyaartoy waxay ka mid ahayn xidigihii West Ham United u qaada koob muddo 40 sana kadib markii 2023 finaalkii Euro Conference League ay ka qaadeen kooxda Fiorentina. Sidaa darteed West Ham United haatan waxay fadhiyaan kaalin 17aad kala sareynta horyaalka Premier League. Tababaraha cusub ee Graham Potter kooxda markii loo dhiibo badbaadiyay xaaladda ku jirta wuu ka saaray. Haddana West Ham shaaca ka qaadeen in afartan ciyaartoyba kooxdii macsalaameyn doonaan markuu xilli ciyaareedkan soo ilaado. Waa kuwo inta badan da'da ka daba imaad, waa duquubin. Waxay raadsan doonaan marka ciyaartoy kale dhalinyaraha sida hadda shaaca laga qaado West Ham United si xilli ciyaareedka dambe jawiga hadda ay ku jiraan mid ka fiican ee u galaan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, oo ciwaanada ka kooban ee transferka qaybkee markii aan firino dhanka waxaan u jeedaa Rodrygo Goes. Waxaa leeyahay wuxuu la kulmi doonaa tababaraha cusub ee kooxda Real Madrid qabanaya, Xabi Alonso, si uu u weydiiyo doorka uu kooxda ku yeelan doono. Haddii Alonso uu dhawaa kuu baahane, kooxda wuu sii joogi doonaa. Haddii laakiin Alonso uu door cad u muujin waayo, Braziliankan tayada wanaagsan kooxda wuu isaga tagaa. Dhankaas iyo Sacuudi Pro League baadigoob loogu jiraa. Sidoo kale Liverpool, Manchester United, Manchester City, Arsenal kulli baadigoob ay ugu jiraan. Shabakada caanka Relevo waxay daawacaysaa Rodrygo Goes waxay duldhigan Real Madrid 90 milyan oo lacagta euro eh. Marka asagay ku xiran tahay inuu joogo, inuu baxo, laakiin Real Madrid ciyaaryahankan farqaha kuma dhigna, ma dheheyso lama iibin karo. Wuxuu ka mid yahay kuwa la fasaxaya haddii ay lacagta ay ku rabaan ee ku helaan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada ka kooban ee transferka qeybkee markii aan firino, saaxiibayaal, dhanka waxaan u jeedaa dabcan ninka lagu magacaabo Liam Delap oo kooxda kubadda cagta Ipswich Town u ciyaaro. Wuxuu sheegay saddex kulan kadib markuu Premier League soo ilaado wiilkan weerar ka ciyaaro inuu ku dhawaaqi doono halka uu aadi doono. 30 milyan pound qandaraaskaas lagu jibinaa. Ipswich Town Serie B ku laabat waa la xaqiijiyay. Saddex kulan kaliya kaga dhiman EPL kadib wuxuu gaaraa go'aan ah inuu Chelsea ku biirayo, inuu Man United ku biirayo, in Newcastle uu ku biirayo, inuu Spurs ku biirayo. Options badan uu haystaa Liam Delap. Saa darteed marka asaga iyo go'aankiisa wuxuu dhahay after three games, saddexda kulan markuu EPL soo ilaadan ku dhawaaqaya. Hal midaa la hubaa: Liam Delap, wiilkii hore ee kooxda Man City, inuusan Serie B da ku laabanaynin oo Premier League uu baaq ku ahaan doono. Dalabyada kooxaha ee rabaana aad u sarreeya sida hadda muuqato. Dhinaca kale shabakada caanka ee Sky Sport waxay warinaysaa Manchester United ciyaartooy garbe u baahantay xagaaga, sababtoo Rashford amaah kaga maqan toos u baxa. Garnacho waxay u badantay in la kaashi doono. Antony asigana kooxda kuma soo laabanayo. Saa darteed marka Manchester United hadda waxay calaamaysteen laba ciyaartooy oo kamid ah ciyaartooyda garbaha Premier League ugu taya fiican, Bryan Mbeumo oo ama Mbeumo Cameroonese oo ka tirsan kooxda Brentford, xilli ciyaareed brilliant qaadanaya, iyo Antoine Semenyo, asagana Ghanese oo garbaha ka duula Bournemouth ka tirsan. Labadan ciyaartooy keenistooda wadar ahaan Manchester United waxaa kaga bixi doonto 80 milyan ilaa waxaa le 100 milyan oo lacagta poundka ah. Sidoo kaleetana Man United keenista ciyaartooydan waxay usii fududaan doontaa haddii ay ku guuleystaan tartanka Europa League ama xilli ciyaareedka dambe ee Champions League ciyaaraan. Confirm ay tahay United inay soo qaataan Semenyo, Mbeumo, waxba lama ahaan doonto dhaqaale ahaan ama cash ahaan sida lasoo daabacay. Marka labadan haddii Manchester heshaa, labadan laba waxaa waa shub ee Premier League loogu talagalo kooxda. Waxaa isle awoodeeda wax badan iska bedeli doona, saaxiibayaal, sida hadda muuqato. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Arsenal waxaa le waxay guda galeen stageka ama marxaladii ugu dambeysay ku aadan qaabkii qandaraas kordhin lagu sameyn lahaa William Saliba. Arrimo kala duwan laga soo gudbay, ballanqaad badan ciyaaryahankan tayada wanaagsan loo sameeyey. Hadda waxaa dhiman in Saliba uu qanqarin ku duwo kaliya contractiga uu kordhiyo, sidoo kalena uu gaarsiiyey 2030. William Saliba qandaraaska uu Arsenal kula jiro wuxuu ku egyahay 2027. Haddii xilli ciyaareedkan uu soo idlaado, wuxuu guda geli doonaa just labada sane ugu dambeysay qandaraaskiisa. Real Madrid ay ilgaara ku hayso, laakiin hadda Arsenal waxaa leeyahay stage 1, stage 2 waxa dhan waa kasoo gudbeen. Wadaxaajoodkii meelihii ugu dambeeyay mara in Saliba mushaarkana loo kordhiyo, sidoo kaletana sanado badan uu saxiixo. Doorkiisa Arsenal waa cadyahay. Ballanqaadadan waxaa kamid ah kooxdan ciyaartooy muhiima la keeni doono, koobab la qaadayo. Saliba marka waa la qalqaaliyey, meelama kaga socdo garoonka caanka ee saaxiibayaal Imaaraati, sida David Ornstein laga soo xiganayo. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Fabrizio Romano wuxuu leeyahay Jonathan Tah cid ku haysata male FC Bayern Munich ma jirto. Kani waa 29 jir, Manchester United rabitaan kaliya ka ahayd, laakiin dalab rasmi hadda waxaa gudbisay ciyaaryahankan wakiiladiisa u gudbiyeen sida muuqato Liverpool ayraadee kooxda FC Bayern Munich. Jonathan Tah Leverkusen oo ka tirsanaay qandaraaska wuu ka dhacayaa, horena u sheegay kooxda inuu ka tagayo. Barcelona heshiis hore ula gaaray uu ku biiri lahay, laakiin Barca waxaa leeyahay maadaama Araujo iyo Eric Garcia kooxda ay joogayaan, labadiba ay noqdeen ciyaartooy fiican, waxaa la Jonathan Tah raalli ah haddii inta adan noo imaada mushaar iyo qaraac ma geli karne, raalli ah. Marka Fabrizio Romano iyo shabakada Politico labadaba waxay leeyihiin Jonathan Tah Bayern inuu ku biiraa, wuxuuna galaa booska uu baneeyay Eric Dier oo asagana Bayern ka tagay qandaraas ka dhacay, heshiisna la gaaray kooxda Monaco oo rasmi ay tahay Dier dhankaasi Monaco inuu aadayo, saaxiibayaal. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada ka kooban qaybkee markii aan firino dhanka waxaan ujeedaa sidoo kaletana soo qaadan karnaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Harvey Barnes oo bandhig fiican sameynayo.
Kana tirsan kooxda Newcastle, Ingiriiskan tayada wanaagsan. Hadda waxaa baadigoob ugu jirto kooxda Aston Villa, sida shabakada caanka The Mirror iyo Daily Mail ee daabacayaan. Sababtan waxay tahay Aston Villa waxaa leeyahay, saaxiibayaal, dhankooda waxaa ka tegi kara ciyaaraanka lagu magacaabo Morgan Rogers, kaasoo season fiican ku jiro, Chelsea baadigoob ugu jirto, lagu heli karo 80 milyan ilaa ay 70 milyan lacagta poundka ah. Marka Aston Villa ayagana waxaa waa Newcastle weerarin doonaan, sababta waxay ka rabaan Harvey Barnes oo xidig tayo wanaagsane sida lasoo daabacay. Marka hadda ninkaas Newcastle helaana, araade kooxda Aston Villa helaana Ramsey, waxay ninka lagu magacaabo ciyaaraanka tayada wanaagsan Harvey Barnes alele, waxaa isle booska Morgan Rogers waa ka maarmi karaan Chelsea. Dhankooda Rogers helaan waxay noqonaysaa ciyaaryahan aada u tayo wanaagsan inay heli doonaan. Ugu dambeyntii waxaan soo qaadanay qodobkan, transfer ma ahan, laakiin wuxuu la xiriiraa dhalashada ciyaaryahanka uu badasho ama aqoonsiga xulka uu badasho. Waa ka warqabtiin Aaron Wan-Bissaka, laacibka hore Man United, hadda West Ham United ka tirsan. Ingiriis waa ku daale, hadda wuxuu qaatay si toosa ugu biiray Democratic Republic of Congo, DRC an galaya, meeshu asal ahaan kasoo jeedo ku biiray, Congo galaya. West Ham right back-gan hadda Congo loogu wacaya, asigii Axel Tuanzebe iyo Cedric Bakambu iska garab ciyaari doonaan. Wuxuuna diyaar u yahay kulamada dhawaan la ciyaari doona bisha June inuu qayb ka noqdo sida diiwaan gashan ay u bixi doonaan xulalka. Waxay la ciyaari doonaan Mali iyo Madagascar isreeb koobka adduunka. Waa weliba ayuu diyaar u yahay Aaron Wan-Bissaka inuu la halgamo DRC ama Democratic Republic of Congo si uu World Cup-ka dabcan kala qayb qaada. Marka ninkii Wan-Bissaka waa gooyay, Ingiriisku waa u gooyay, shaaftadiisa Congo la gala. Marka saaxiibayaal akhyaara, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, channelkan subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.